Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Umma Khaalid, waa Umma Khaalid. Dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Allaha idin salaameeya adduun iyo aakhiraba dhammaantiin. In miyi jirta iyo in magaalo joogta iyo inta shirka Cadaado dhex fadhida iyo inta bannaanka dhex fadhida iyo inta bannaanka ka dhagadhagaynaysa iyo inta dhegtu u taagan tahay iyo inta ka warqabta waxa adduunka ka jira iyo inta ka warqabta Soomaaliya waxa ka jira iyo inta og, dhammaantiin meelaad joogtaan walaalayaal waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Inta aan sheegayana anaa ka mid ah oo muxuu u jeeda oo dhagaysanaya oo dhowraya oo ka warqabo raadinaya. Intaas dadka ka midka anigaa ka kow ah. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, inta aan sheegayaan ka koobana soo jeedka, dhagadhagaynta, ujeedka, maqalka, bannaanka kuwa taagan, intaasaan ka midna. Wax badan baad soo gabaydeen, wax badan baana la soo geeraaray, wax badan baana naloo soo shira, wax badan baana muxuu ahayto siyaasi noo soo shira, ama waddan kale ha ku shiro ama waddanka iyaga dhexdiisa ha ku shiro. Mar walba asaga unbaa isla shiri jiray, asaga unbaana dantiisa ka shiri jiray, asaga unbaana dantiisa watay, asaga unbayna dani ugu jirtay. Annaga laakiin wax danuhu noogu jirtay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay ma jirinin. Ama Hargeysa ha ku shiro, ama Xamar ha ku shiro, ama Puntland ha ku shiro, ama Baydhabo ha ku shiro, ama Kismaayo dheer ha ku shiro, ama Jubbaland dheer ha ku jiro, ama muxuu ahayto kuwan kale ii sheeg oo muxuu ahayto hadda lagu shirayo ha ku jiro, ama Kenya ha fadhiyeen 3 sano, ama Jabuuti ha joogeen 10 sano ha ku shireen, ama meel kasta ama haddeertaan meeshay rabaan ha ku shireen. Mar walba siyaasi isagaa dantiisa watay, asaga unbaa salaadiisa labadiisa ragcadood tukanahayo dantiisa watay, laakiin Soomaali weyn dan uma wadin. Xoolaha meesha la fadhiyo lagu cuno oo lagu baabi'iyo, hal yoom ka mid ah haddii dadka ku xeryaha qaxootiga ku jira oo muxuu ahayto roobabku qaadeen la siin lahaa, wax bar baa naga soo hari lahaa. Laakiin marna ma aanan helinin. Soomaali shacabkeedu marna ma ay helinin. Laakiin waxaa la yihi maridage, maridage Allah dago, laakiin mar labaad idage aniga unbaa isdagay. Mahmaadu inay sidaa ahayd baan u malaynayaa. Soomaali Maxmed iyo shacabow, waxaan hadalka u hayaa ma aha nimanka siyaasiyiintayo, waa shacabka Soomaaliyeed, waa dadweynaha Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed. Ama buusha ku jireen ama sar ha ku jireen, ama geed ha saarnaadeen ama dhulka ha taagtaagnaadeene. Waxa madrasad la'aanta haysaa waa Soomaali dhallinyaradeedii. Waxa qaxootiyada dhooban oo dad daryeel xumadu ku haysataana waa dhalinyarada Soomaaliya iyo hooyooyinkood. Waxa qaxootiyada meel walbaba ha haatee ka ooyayana waa Soomaali iyo dhalinyaradeedii iyo hooyooyinkood iyo waaridkooda aabbahood. Waxa baadiyaha xoolaha ku raacaya oo ku dhibaataysana waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa magaalada shoomeernimada la taagan oo waxay haystaan jirana waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan meelna waxba ku haysana waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhakhtarnimo haysanin oo daawo haysanin oo rafaadku ku baabi'iyey oo burooyinka iyo beladu Alla ka soo saaray cudurka u keenayna waa shacabka Soomaaliyeed oo bes. Waxa ilmahooda madrasad la'aanta yihiin oo meel walba ku baaba'ayana waa shacabka Soomaaliyeed.
Waxa la laynaya oo la qarxinayana waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa dagaal walba ku dhimanayana waa shacabka Soomaaliyeed iyo caruurtoodii. Waxa meesha la yiraahdo muxuu ahaa ii sheeg meelaha magafuhu ku haystaan oo kelyahoodii iyo calooshoodii lala baxayna waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa meel walba ku dhibanna waa shacabka Soomaaliyeed. Qabowgu wuxuu qurbaha ku leynayaa oo caruurtii laga qaatayna waa hooyooyinkii iyo shacabkii Soomaaliyeed. Waxa qaxooti walba oo ku dhibaataysan oo lagu caayayaana waa shacabka Soomaaliyeed. Maxaa inoo dana shacabow markaa? Bal wixii idii danahaa shacabow maanta intaa fakartaan yaan haba 20 nin meel isugu kiin xirana ka tashada cadaawaha, ka tashada cadaawaha. Cadaawaha waxaa noo ah midka diidan horumarka, midka diidan dadnimada, midka diidan sharafta, midka diidan dad magaceena iyo muunadeenna diidan baa horumarka inoo diidan. Midka asagu saraha ka dhistay wadamada kale, midka jeebabka ka buuxsado tunkii ballaartay wadamada kale, midka ilmihiisii dabadaha geystay oo ilmihiisu doolarka ku xisaabtamahayaani, midka siyaasiga oo afku qallalan yahay oo saa annaga inoo cunahaya hamuumka inoo qaba weli, midka dhibaatada ina ku haya. Shacabow ma iska qabanaa? Mase Nigeria iyo inta lamid aha qabiil qabiil inoo cayday? Inama caayina, run bayna ku sheegeen, run bayna ka sheegeen. Wallaahi ma inama caayin. Sababtay tahay nimanka saa dhiiggeenna u cunayaan weli qabiil u daba joognaa. Nimanka saa hilibkeenna u cunayaynu weli qabiil daba joognaa. Nimanka weli saa inoo baabiinayaynu qabiil weli daba joognaa. Nimanka daryeel xumadayna ku dhigay baynu weli daba joognaa, qabiil u daba joognaa. Nimanka ilmaheennii dhibaatadaas ku dhigay oo dalkeenni iyo dadkeennii baabiyeynu weli qabiil u daba joognaa. Qabiilkow yaa tahay oo qabiilow maxaa tahay? Horta sidaada asalkaaga maxaa tahay? Qabiilow asalkaaga maxaa tahay? Ma kitaabka Allaad ku taallaa oo waxaa lagu yidhi qabiil isu laayo, qabiil wax isu siiya, cid kale waxa isu siinina. Qabiilkiina yaan qabiilkaasi ka hormari. Qabiil waa inaad wax isku qaybsataan. Qabiil waa inaad isu horjoogtaan. Qabiil ma taasaa kitaabka Alla ku taalla? Waxbaa idi weydiiyey, ma taasaa kitaabka ku taalla? Maya, kuma taallo kitaabka Alle, Qur-aanka Allena laguma sheegin. La tacaarifo buu ahaa qabiilku, la tacaarifu buu ahaa qabiilku. Ma ahayn ha laysku dilo, ma ahayn ha laysku dhaco, ma ahayn ha lagu baabi'iyo waddanka, ma ahayn hooyooyinka ha lagu qaxiyo, ma ahayn muxuu ahayto gaalaha loo ceyrsho carruurtii iyo dadkii, ma ahayn nimanka intay soo noqdaan meeshaan inay qayilaad ku cunaan, ma ahan inay reer dadkii ku dumiyaan oo dalkii iyo dadkii masaakiinta oo ka bixi waayey ku baabi'iyaan. Ma ahan oo ma ahan oo ma ahan oo ma ahan oo katiir ma ahan oo wax badan ma ahan. Diinteennu waa naseexo, diinteennu waa naseexo. Qof walaalkaaya inaad dhiiggiisa gashid ma aha. Qof walaalkaaya inaad ku dulmtid ma aha. Qof walaalkaaya inaad wax ku yeeshid ma ahan. Qof dariskaaga inaad ku dhibaataysid ma ahan. Qof walaalkaaya inaad qabiil ku baabi'isid ma ahan. Qof walaalkaaya inaad nasab dhiman ku sheegtid ma ahan. Qof walaalkaaya inaad nusqaan ka dhigtid ma ahan. Qof walaalkaaya inaad ku baabi'isid ma ahan. Dariska inaad isku dirtid ma ahan. Dadku inay isku wada dhacaan ma ahan, xoolaha iska dhacaan ma ahan oo ma ahan oo ma ahan oo ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Allaha qaadir raxmaan oo aan maanta u soomanahay, Allaha aan caabudoon salaada u tukado, Allaha raxmaana waxaan ka baryahayaa inuu dadka iyaga quluubtooda isu soo jeediyo, inuu shacabka gacanta inay isqabsadaan Ilaahay inuu kaso, inuu shacabka maskaxdii waa ka maqan tahay, maskaxdii waa laga dhaqaye. Maanta waxaan fiirsanaya wiil yarahoo carabi ku hadlaya.
Wiilkaa yarka Carabi buu ku hadlayay. Wuxuu ka sheekeeyey sida looga dhigay nimanka afduublayaasha ah. Aniga hamigayga waxaan jeclaa, buu yiri, inaan ogaado waxa laysu leynayo, maxaa laysu leynayaa, maxaa laysu baabi'inayaa, maxaa laysu qarxinayaa, maxaa sidaana, maxaa dowladaha loo leynayaa, maxaa sababa. Wiil yarna wuu ahaa. Balaaye balaaye ma weyde, wuxuu yidhi maalintii dambaa balaaye gacanta igu dhigtay. YouTube-kan ka baxatahayay oon ka raadinayay ayaa mid waxaa ii soo baxay, buu yiri, anigana sidaydoo kale wuxu baxataya. Aakhirkii waxaa layga dhigay, buu yiri, daqiiqad waaxid inaan jannada ku gelayo. Aakhir waaxid waxaa lay fahamsiiyey, buu yiri, inaan jannada gelayo, inaan adduunka meel waxa weeye Ilaahay raalli ka yahay aan tagahayo, inaan waaridka u shafeeco qaadahayo baa la ii ballan qaaday, buu yiri. Waa la ii ballan qaaday isla markiiba, buu yiri. 6 bilood ka bacdi waxaa laygu yiri, buu yiri, waxaa lay dhacsiiyey inaan aabbahay lacag ka xado, inaan ku tago waddan baa la ii tilmaamo, la yiri halka adigoo iyo adigay wiilal kalaa kuugu imaanaya, halkaas ii tag. Meeshii baan orod ku tagay, buu yiri, aabbahay intaan xoogaa lacaga ka xaday meeshii baan tagay, buu yiri. Waxay noqotay, buu yiri, markaa meeshii tagay in waddan kale la ii lugaysiiyey, waddankii kale inaan laygeeyey, buu yiri, oo intaasoo beri aan lugeeyey. Meeshii markaa tagay, buu yiri, waxaa la ii bilaabay, buu yiri, in wax lay baro. Wuxuu yiri maskaxdii oo dhan baa layga dhaqay, waa lay dhaqay, buu yiri. Hadda waa sida Soomaaliya, waa dhaqan tahay, qabiil baana lagu qufulay, dhab waa quful, khalaas. Kulligood madaxay waxay u ruxayaan calan xun haysitaan, buq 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 buq, bush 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 bush, annagoo calankaan nala yaqaana, annagoo calankaan nala yaqaana. Mara yar bay sitaan, dad baana dhiigoodii ku daadanaya oo dhimanaya, la laynayaa. Wax calan bay mara yar hoo marayna sitaan, qof baana naftiisii la goynayaa. Bal adigu ka sheekee, bush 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 bush. Wiilkii wuxuu yidhi meeshii baa, wuxuu yidhi, waxaa la iga bilaabay, buu yidhi, dhac iyo kac iyo istaag iyo qorigan rid iyo bahalkan ku rid iyo kan dil iyo kan qabo iyo ka baan galnay, buu yidhi. Waa markaan, wuxuu yidhi, sheekadii aan wadnay, buu yidhi, baa maalintii dambe anoo qasilan, buu yidhi, waa qasilanahay. Waxaa la yidhi, buu yidhi, adigay labadan wiil israaca, wadankii aad ka timid laftigeedii waa inaad intaad qaadatid aad ku samaysaa, ku shahaada aad ku noqotaa, wadankaagii ku shahadaa ku samee, ku samee wadankaaga ku noqo, shahaadaa ku samee, ku ishtishaha, waa ku dhimo dadkaa soo qarxi. Yalla, anagoo saddexaan isa soo ceyrsanay, buu yidhi, garab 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 garab, meesh baan kasoo lugaynay, meesh baan kasoo dhacnay oo dowladdii kale aan usoo tilowno oo waddankaygii baan imid, buu yidhi. Funduq baan kiraysanay, wiilashii kalena meel kale ay iskiraysteen, qofba qof meel buu kiraysanayaa. Lacag baan wadanaa, waa la nala kafaalo qaaday, buu yidhi. Nin walba meel buu kiraystay. Aynu maalinta ay waqtigaa saacaddu intaa ta halkaa isugu nimaano, waxaynu ku xirxiranno, aan isku xirxirno, aynu halkaa isku qarxino. Meeshi baan, wuxuu yidhi, aan ballantii ahayd baan waxaan idhi, buu yidhi, guriga iyaga agtiisii meelahan kiraystay, buu yidhi. Waxaan is idhi, buu yidhi, allayliya ayaadkiis jannadii waxaa kaaga dhiman 2 saacadood bes. Intaadan labadaas saacadood, buu yidhi, adan Ilaahay shuhadaagii adan ka mid noqon oo adan adiga wiilashu kaa hormarin oo ina hore isu raacinin, aad hore isu raacdeen oo aad jannada horey ka wada gasheene, hooyadaa iridka intaa istaagtay, guriga agtiisii intaa istaagtay, meel isku lamaanisid, iyadoo bal meelaha kasoo baxday ama guriga kasoo baxday aad aragtida, bal kugu dambayso waxaad adduunka aragtida. Meesha baan oros kusoo, meesha baan taagnaa, taagnaa, taagnaa. Markay saacaddii ka harsan tahay nus saac baa wiilashii iisoo direen oo la yiri, war kumeeye, hawshii waa dhammaysanay, kumeeye? Markaasaan iri, hadda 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 haddaan soo waa soo socda, dariiqan kusoo jira. Waryaha kumeeye, soo dhaqso. Qalow baa niyadda waxaa laiga soo siiyay, allayle habartii intaa u tagtay albaabka ku garaacday, habartii ku dhago madaxa iyo labada lugood ka dhunkoo, markaa carar orod baan ku galay, buu yiri, gurigiisaan meeshii u taagna. Markay soo bixi weyday, jaf baan gurigii ku galay, buu yiri. Subxaana maalika alqaduus. Albaabkii baan habartii baa wiil walaalkaya fag igu siiyey, waa uu naxaysuu 2 sano layma arage. Alla waa hebeel, hooyooy, hooyo madbaqa ku jidhaa kasoo orday, buu yiri. Gay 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 dam. Habartii markay aragtay waaba suuxday, buu yiri. Dhag habartii fargaraadhisa waatan laga waayo. Hooyooy, hooyooy, hooyooyo. Wiilashii albaabkii bay xireen, buu yiri.
Anigii hooyoy, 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 kac hooyoy, kac hooyoy, kac intaan lahaa, wuxuu yidhi waqtigii baa dhacay, nimankii waaba baxeenba. Anigii hooyoy, hooyo, aniga habartii baa kacday, waa igu dhegtay. Adigu balkaala habartii iga furfur. Anigana qaluubtaydii baa lagu soo dejiyey. Maxay habartaan maskiintaa dhintay? Maxay kuu soo korisay? Maxaad isu qarxinaysaa? Qoftan waa hooyadaa, walaalaha waad aragtaa. Maxay tahay? Muxuu hayto qarxintaad? Waxay tiri wixii laygu soo shubay oo dhan baa maskaxdaydi kusoo noqnoqday, filim baa igu soo noqnoqday buu yiri. Qalalalab qalalalab qalala. Ilaahay amarkiisa wuxuu yiri bal adigu kaala habartii iga fuji. Ila hameenkii ilmaantii ba igu dheganayd. Alla wiilkaygii, alla wiilkaygii, ducadaydii Ilaahay waa ii soo celiyey, ducadaydii Alla waa ii soo celiyey. Ilaahu adaan kuu shukra kuu maadi. Halkaasaa waagii iigu baryey buu yiri, maskaxdiina igu soo noqotay. Hooyaday ku dhegay, igu dhegtay, igu barooratay, waa yeelkaa buu yiri, igu barooratay ayaa wixiiba oo dhan buu yiri igu soo noqdeen. Subxaana Allah. Hadda waxaan leeyahay Soomaaliyey, bilaahi caleeg maskaxdiina soo celiya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dhahaya. Qabiilka ka cawdu bilaysta. Qabiilku waa shaydaan layna ku soo salladay. Qabiilku waa shaydaan layna ku soo salladay. Bilaahi calaykum ka cawdu bilaysta. Acuudu billaahi bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Ilaahu naga xijaab qabiilkan layna ku soo salladay oo dadkeeni lagu kala qaybiyey oo ilmaheeni lagu baabiiyey oo dadkeeni lagu baabiiyey oo muxuu ahayto dalkeeni lagu kala xirxiray. Bilaahi calaykum, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Ilaahay isagaa idin kaalmaynaya, Allah isagaa idin kaalmaynaya. Dullinimadayna saarana Allah isagaana ka dulqaadaya. Haba 10 nin baa dhowr bilood meel muxuu ahayto inoo kugu cuna, xoolaheenna ku cuna oo ina ku baabi'iya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya maanta qabiil qabiil ka carara oo dowlad walba, dowlad goboleed walba albaabka ka istaaga oo albaabka ugu gala adinkoo yaacahayo ulasita iyo burar albaabka ugu gala. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, maanta sidaa sameeya. Soomaaliya, Ilaahay ha idin dhowro meelaad joogtaanbe. Ilaahay ha idin xafido meelaad joogtaanbe. Waxaad ka cararaysaan oo diidaysaana waa dulinimo Ilaahay hortiisa aad la hortagtaan berri. Qofkii aad dembi ka gasheena nacafiya dhahaya, qofka aad dembi ka gasheena nacafiya dhahaya. Diidana waa dulli, waa dulli aakhira iyo adduunba. Qabiil haddaa maqashaan waa dulli aakhira iyo adduunba. Bilaahi calaykum, maanta intaad qaadataan u istaago, ka dhaarta inaad dullinimadaas laydinku daro, aakhirana aad qabriga la gashaan, qabriga inaad dullinimadaa la gashaan ka diida, diida maanta, diida. Bilaahi calaykum. Hooyo Soomaaliyeed oo idin jecel baanahay, wallaahi hooyo Soomaaliyeed oo idin jecel baanahay, Soomaali oo dhanna jecel, caruur iyo oday iyo gabar iyo islaamba jecel baana. Hooyo Soomaaliyeed oo cadaabta idinla neceb baana. Hooyo Soomaaliyeed oo inayna jahanabo ku waarin jecel baana. Ilaahay idima geliya annaga iyo adinkabe. Diida. Waxaan u xabeebsaday waa adinka calaashaanigiina, inaa Ilaaha subxaana wa tacaala uusan Ilaahay cadaabtiisa idin gelinin oo inan ku waarinin oo inan qabiil qabiil isu laynin oo dhiig islaameed gelinin. Ilaahay hayna ka hayo balaayada adduunka iyo balaayada aakhiraba, Ilaahay idankiisa. Allah hayna ka hayo dhibaatada adduunka iyo dhibaatada aakhiraba, Ilaahay idankiisa, biidnillaah. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalahayga meelaad joogtaanba, saqiir iyo kabiirba. Waa idin jeclahay oo dadkaygii baa tihiin oo dhiiggaygii baa tihiin oo Soomaaliyeed baanahay, hooyadeed iyo aabaheedba Soomaaliyeed yihiin oo diinta Islaamka haysata. Diida inaa muxuu hayta qabiil aad diintiina uu idinla qaybsado, dadnimadiina idinla qaybsado, sharaftiina idinla qaybsado. Diida. Ilaahay subxaana wa tacaala wacadallaan janno laysku gelinayn cadaab, inaan janno laysku gelayn qabiil uusan janno idin gelinayn, cadaab buu idin gelinayaa ma ahan. Dadnimadeenna iyo sharafteenna aynu ilaalsano, aynu ilaalsano. Haddaan Soomaali Maxamedna, haddaan dadweynaha nahay, aynu ka dagaalano qabiil, aan ka dagaalano dowlad goboleed iyo shirkiisa iyo showshowdiisa aan ka dagaalano. Waa in baabuurka Hargeysa iyo ka sheeye ka soo baxa waa inuu yimaadaa meesha Soomaaliya u dambeysa, waa inuu yimaadaa isagoo nabada, waa inuu yimaadaa. Dullinimada aynu ka baxna, dullinimaynu u dhimanaynaa iyo darxume iyo darxume iyo dalxume aynu ka baxno. Soomaaliya meelaad joogtaanba Ilaahay ha idin cafiyo, Allah ina cafiyo meelaan joognaba dhammaanteen. Ilaahay subxaana ha inoo hagaajiyo caruurta meelaan joognaba, dadka Allah inoo caafiyo intiina ka xanuunsan, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto, Ilaahayna ha nooga daba naxariisto waaridkeen iyo waalidiinteenba, intii xaq ina kulaho waarida Ilaahay idankiisa biidnillaah. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.